Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu si kooban maanta uga jawaabaynaa ka xisbi Wadani ahaan go-aankii guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ay ka soo saareen xisbiga Wadani dacwad ay sheegeen xubno xisbiga hore uga mid ahaa inay u soo gudbiyeen. Waxaana si kooban uga jawaabi doonaa xildhibaan garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid iyo anigoo Barkhad Jaamac Batuuna, xogeyaha cadaaladda ah, iyo Xuseenoo hoggaanka ah. Bishu markay ahayd bishii sideedaad 1deedii 2018, waxaa warqad xisbiga uga timid guddida furashada ururada siyaasadda. Warqaddaasi waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga, waxaana lagu sheegay jawaab celin dacwadeed oo ay leeyihiin waxaad ka soo jawaabtaan dacwad xubno hore xisbiga uga ahaa ay idinka soo gudbiyeen. Bishii sideedaad 6deedii, 5 cisho kadib, wuxuu xisbigu qoray jawaab celintii dacwaddaas. Waxaanu guddida u sheegay dacwadday soo gudbiyeen inaanay ahayn mid ku tacalluqaysa xeerka axsaabta qaranka. Markaa waxaanu nidhi xasaanadda xisbiga idinkoo dhowraya dacwadda soo hagaajiya oo cidday ku socotaa ha noqoto xisbiga, cidda dacwoonaysa iyo magacyadooduna kumay lifaaqnayn, iyadana soo raaciya. Iyadoo barta ay noo marayso ayaa 15kii bishii sideedaad 2018-ka waxaa soo baxay go-aan guddi oo ku saabsan xukun ay gaadheen oy ka gaadheen xubno hore xisbiga uga mid ahaa oo guddida fulintu xilkii ay ka qaaday iyo xisbiga qaran ee Wadani. Waxay nagu noqotay amakaag iyo fajac in iyadoona darafyadii dhibta kala tirsanayey, ciddii dhibta sheeganaysay, ciddii dhibta loo sheeganayey, aan garmaqal loo samaynin, aan muddada garmaqalkooda aan la muddaynin, inaan la isku dhegaysanin, inaana jaanisna la siinin. Waxay nagu noqotay waxaanu qaadan kari weyn. Waxay noqotay wax lagu burburinayo sharafta xisbiyada. Waxay noqotay wax dhaawac ku ah hay-adda xeerka ku aasaasan ee ururada siyaasadda. Waxay noqotay wax sharafta iyo qiimaha qaranka iyo hay-adihiisa hoos u dhigaya. Waxay noqotay wax baalmarsan shuruucda dalka. Waxay noqotay wax procedurekii aan loo raacin. Intaasi waa hordhaca dacwaddiiyo berbilowgeeda. Jawaabta sharci ee ku tacalluqaysa go-aanka iyo wuxuu xisbigu yeeli doono iyo si aanu go-aan sharci u ahayn faahfaahinteeda waxaan kusoo dhaweynayaa Xuseen Axmed Caydiid oo isaguna kelmadda inoogu ururin doono.